Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Waxaana ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobollada Galmudug. Waxbarashadeedu waxaan ku dhammaystay Xamar. Waxaan Switzerland u aaday waxa la yidhaha International Trade Agreement oo aan training ku qaadanay. Helsinki School of Economics waxaan ka soo sameeyey training oo economics ah. Jaamacadda Boston waxaan ka sameeyey post graduate economics in international trade and development. Waxbarashadii kadib Xamaraan ku noqtay, wasaaradda ganacsigaan ka shaqey jiray muddo fara badan. Kadibna waxaan ka mid noqday Soomaalidii soo yaacday oo dibadda soo baxday. Nasiib wanaag, marka hore Maraykan ka imid. Muddo markaan ku noolaa kadibna waxaan usoo gudbay dalka Canada. Dalka Canada, nasiib wanaag, waxaan ku jiray dadka faraha yar oo helay shaqa 9 to 5 oo subaxdii ilaa galabtii. Shaqada badan aan qaban jiray waxay ahaaday wacyigelinta bulshada iyo dhismaha xiriirka dadyow kala duwan. Badanaa marka hore waxaan la shaqey jiray awal marka hore waxaan ku bilaabay Soomaalida, kadib waxaan u wareegay East African Community, kadibna xaafad xaafadaha ka mida saddex meel ayaan ka maray Toronto. Downtown Toronto waa maray, Scarborough aan soo maray. Markii ugu dambeysay waxaan joogay Lawrence Heights. Lawrence Heights waa big community la dhisay 1950 oo dadyow fara badan oo kala duwan ay degan yihiin, dana kala duwan ay leeyihiin, diin kala duwan ay aaminsan yihiin. Waxaan raadin jirnay had iyo jeer sideen iskugu keenaa dadkaanay inay wax yar oo dan guud ah oo ka dhexaysa, sida nabadgelyada, sida waxbarashada, sida caafimaadka, inaanu dan guud u abuurno. Alxamdulilaah, wax weynaan ka gaarin. Khaasatan aniga waxaan ku helay laba shahaadadood oo ii waaweyn, abaalmarin badanna waa ku qaatay. Kadib waxaan nasiib u yeeshay inaan Soomaaliya soo fiiriyo. Soomaaliya 3 bilood soo joogay. Waxaan isku dayay inaan fahmo say wax u socdaan, anagoo marka horeba Soomaaliya ku lug lahay siyaasaddeeda oo waay waxyaalo badan kala socday. Marka waxaa igu dhalatay in Soomaaliya waxyaalo badan dadka ay ka dhigayaan mashaakil weyn, ayna mashaakil weyn u ahayn, loo baahan yahay keliya dadka inay isfahmaan, dadka inay wada hadlaan, dadka ayagoo oo aan daciifad qalbi ay qaadin, sidii ama qabiil ama nin iska celi ya rabbi ka cabsi iyo rag iska celi isku meel ma galaan layiriya, ay qof iska celi ayagoo leh ay waxyaalaha qaarkood ku dhawaaqayaan. Marka saas daraaddeed ayaa marka halka intimid waxaan go'aan ku gaaray inaan markaan aado Galmudug arrinteeda. Galmudug sababtaan u aadayo waxa waaye, runtii horta aasaaska Galmudug marka u horreysay wuxuu ahay arrin aad aan ugu faraxnay dadyowga ka soo jeeda gobolkaas Galmudug, waayo dadka waxa waaye dad firfircoon, dad waxqabad leh, nicmo badan Ilaahay siiyey, xoolaha, beeraha xataa ha iska yaraadaan, ha noqdaan xilli roobeed kuwa ku baxa, dad bad weyn oo waxba laga soo saari karo, dad Ilaahay nicmo fara badan siiyey ayaan ahayn. Marka u horeysa waxaa muhiim ah in la fahmo mashaakilka ma wuxuu ka socdaa ama xaguu ka socdaa mashaakil. Mashaakilka markaad fahamto ayaad xal gaari kartaa markaad niyaddaada fiican tahay, laakiin laba marba xal ma gaaraysid. Mashaakilka haddaad fahmeen xal ma gaaraysid. Niyaddaada hadday oo caadil aad ahaynna xal ma gaaraysid. Marka waxaan rabnaa, waxaan isku dayayaa bal inaan ka qayb qaato mar alla markii doorashadaas ay dhacayso, inaan ka qayb qaato doorashadaas anigoo leh barnaamijaan wataa. Haddii Ilaahay igu guulaysiiyo in wada shaqaynta ay noqoto mid dadkoo dhan u dhexaysa ee aanay noqon koox yar, nin sheeganaya ma taqaannaa madaxweyne iyo koox yaroo asaga aaminsan yahay wax keli ku kooban, ee ay noqoto shared leadership ama collective leadership wax loo yaqaan, hoggaan wada jiro wada tashanaya. Hoggaanka markuu wada jiro wada tashanaya, qof kasta wuxuu dareemaya ama beel kasta waxay dareemaysaa in ay Waxyaalaha la soo jeediyey ama talooyinka socda ama waxqabadka socdo ay ka qayb qaadato. Waxaan xoogga saaraya insha Allah aniga haddii Ilaahay uu guuleysto horta waxbarashada. Marka dadka haddii wax aqoonin waa dhibaato badanta. Waxbarashadu waa muhiim oo haddaad Qur-aanka fiiriso matalan aayadaha Qur-aanka uu ku sheegaya "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", waa aayad Qur'aani, waa dheer tahay. Ama xadiidka Nabiga Maxamed sal slam, "Utlub alcilmi walow kaana bisiin". Marka waxaan ku dadaalayaa horta xoog inaan saaro waxbarashada, wacyigelinta iyo inaan dadka ururiyo oo aan saddexdii biloodba magaalo aan tago, oo magaaladaasna ay tahay in la sameeyo mataqaanaa la howlgeliyo oda dhaqameedka, la howlgeliyo hooyooyinka, la howlgeliyo dhalinyarada, lala qaybsado waxa socdo iyo maxay qaban karaan. Waxaa kaloo ku dadaalaya, waana waxaan u sameeyey already 32 page camal oo horumarinta dhaqaalaha ama economic development of Galmudug aan u samaystay, tallaabooyinka aan qaadi lahay insha Allah haddii ugu guuleysay hawshaas. Marka waxaa ii qoran mashaariic waaweyn laga soo bilaabo deked, jidad, ceelal. Ceelasha loogu baahan yahay Galmudug amaba dhulka abaarta ma aha ceelasha hadda jira. Ceelasha hadda jira waxa waye ceelal guraay markuu roob jiro. Ceelasha loogu baahan yahay waxa waaye ceelal ugu yaraan 200 mitir hoos aada ama kasii dheer. Ayagana waa sameeyey, waa haya mashaariicdooda. Waxaa kaloon ku daalayaa waddada dheer oo isku xirta gobollada waqooyi iyo koonfureed in dayactir lagu sameeyo, isla markaasna la bixiyo mataqaana waddooyin kale oo gobollada dhan gaara ama degmooyinka Galmudug oo dhan gaara. Waxyaalo badan ayaa horta aan rajaynayaa. Waxayna waxaas dhan wax lagu qaban karaa waxa waaye gacmahooda jira wax ku qabtaan. Waxaan rajaynayaa inaan xiriir fiican la sameyno dowladda federaalka, xataa waxyaalaha annaga gooni aan qabsan karno oo Galmudug ahaan oo ay qabsan karaan ogahay in la wargeliyo dowladda federaalka ah, loo sheego waxa la damacsan, waxa mashaariicda socota oo gobolka ka socota, si ay ra'yi hadday hayaan ugu qayb qaataan. Waxyaalo badan baa ii qoran insha Allah. Waxaan ku dadaalayaa wax kasta oo aan qabanaya in aan dadweynaha hordhiga anigoo ugu shaqaynaya gacmo dibacsan, ra'yi inaan la qaybsado, tixgelinayo ama maqlayo ama dhegeysanayo, si fiican u dhegeysanayo talooyinka ay soo jeediyaan, waayo talo la hayaa waxa waye waxbaa la qaban karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in howlaha faraha badan oo meesha hadda aa u mooda in ay dayacan yihiin in wax laga qabto. Mashaariicda ugu hooseysa, ugu yaryar waxay oo aan ii qoran waxaa ka mid ah in aan gaarsiiyo waxa la yidhaahdo microfinancing degmooyinka gobolka o dhan, haddii Ilaahay idmo, si ay dadka u dareemaan. Weliba waxaan ka codsanayaa ganacsatada xoolaha Ilaahay siiyey in dadka ay wax u qabtaan. Ninkii ganacsata ah xataa dadka u dhow oo masaakiinta oo waxba haysan wax ku tarana, $100 hadduu siiyo, waxaan ku dadaalaa inaan $100 aan hay-adaha samafalka ugu keeno. Barka hay-adaha samafalka 25kii sano lasoo dhaafan u shaqaynayay, waxaan ogahay sida wax looga qaata, sida loo tixgeliya. Ayagana waxay raadinayaan waxa waaye in evaluation wax la yidhaah, qiimeyn. Waayo annaga Soomaalida dhaqan ahaan xoogaa waa nala xantaa, fuli xantiisa ma oga, waxaa nagula xantaa musuqmaasuq. Waatii goboyadii hore ay dhihi jireen musuq maasuqa Soomaali waa meheradeedii. Marka waxaas inaan ilaaliyo ayaan ku dadaalaya insha Allah. Waxaa jira howlo fara badan horta aan galay inta markaan dhinacan Canada kaala hadla. Waxaan aaminsanahay 80% inaan ku guuleystay. Shahaadooyin ama abaalmarin gaar ah waa hay haddeer halkaan yaalaan, kutusan karaa, kula qaybsanaya insha Allah. Dalka gudihiisana mashaariic yaraan u sameeyey, mid waa u hirgashay alxamdulilah oo waxbarashada la xiriirta, mid kalena nus ay maraysaa. Marka waxqabadkayga inkastoo inta shaqadayda u badneed, marna kama marnin gobolka inaan raad ku yeesho, waayo waxaan ka lahay mataqaanaa mustaqbalka sida aan ugu qayb qaadan lahay, oo waxaan lahay mataqaanaa waari maysid warka kaa haro. Marka waxyaalo badanaa jira aan qabtay.
Horta haddii Ilaahay uu guuleysiiyo, waxaan ku dadaalayaa 100% inaan dowladda federaalka la shaqeeyo, xataa anagoo u sheegaya baahida ay qabaan gobolka, dadka ka soo jeeda, mashaariicda ay u baahan yihiin, wax walba. Waxaan iska ilaalinayaa waxa la yidhaha tafaraaruq. Soomaalida maanta waxa waaye waxaa na dhibay waxa waaye ama dib noo dhigay 30kii sano waxa waaye khilaaf. Khilaafka sidiisaba ma xumo. Khilaaf aayad Qur'aan ku sheegaysa: "Walow shaa rabbaka lajacala annaas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Khilaaf waa imaanaya, laakiin dhibaatada waxay ka taagantay sida loo xalin lahay. Haddii uu qofka leeyahay wax iska celi ama rag kale riix, khilaafkii xal ma yeelanayo. Waxaan ku dadaalayaa in aan anagoo fiirinaya dhaqankeena iyo diinta Islaamka inaan horta federaalka la shaqeeyo, waayo waa inaan maskaxiyana fiirinaa, gobol walba goonima u go'i karo. Marka min fadlag raalla laiga ahaado, intaas ra'yigay ahayd, waana ka baxay.